Ninkan intuu nin dilo kadibna baxsado oo mataqaanaa dembigiisii la iska hilmaamo oo qofkan la dilay la waayo qofkii dilay, asagana mataqaanaa dembilaan uu sidaas ku yahay, ayuu buug ka qorayaa siduu ninka u dilay. Kadibna buuggii ayuuba gadayaabo asagoo isla lacag ka sameeyey. Balse maxaa dhacaya? Isla buuggii uu qoray ayaa mataqaanaa loosoo tixraacayaa, kadibna gacanta ayaa lagu dhigayaa, sidaas ayaana lagu soo qabanayaa. Sheekadan si aan kaga dabageeyo, marka hore kusoo dhawaada channelkeena Caleed, subscribe dhaha oo sheekadana like inoo saara. Mahadsanidin. Sheekada waxay ku dhacday ninkan oo lagu magacaabo Christian, wadanka Poland ayay ka dhacday, halkaas ayuuna kasoo jeedaa. Ninkan marka business yar uu lahaa oo nadaafadda, kadibna waxaa dhacday inuu dareemo businesskiisa hoos u dhac ku imaanaya oo asagii oo dhan buuqbuuq u galo, jawi uu ka qasmo. Kadibna ninka waa gaale, khamri mataqaana iska buuxiyo, khamri cab uu noqdo, sidoo kalena naaga badan uu mataqaanaa la meereysto, shukaansi badan uu galo. Ninka marka naag ayuu qabaa oo guriga joogto, Saasha lagu magacaaba. Naagtiisii way u dulqaadan weynaysaa ninkan oo lacagtii kasii dhammaanayso, haddana shukaansigii badsaday oo naaga kale shukaansanayo, khamriya cab ah, adiga waxyaabo badan, boontiyo badan ayay ka helaysaa. Kadibna waxay ka dalbanaysaa furiin. Haa, ninkeeda ay waxay leedahay fur, wayna ka tegaysaa. Ninkii marka aad buu u xanaaqayaa, waxa uuna diidan yahay naagtiisa inay ka tagto oo mataqaanaa ay nacdo. Waa uu xanaaqay, waa nin maseer badan, mataqaanaa arrintiisuna halkaas cirka ay marayso. La meereystaba naagta wuu furayaa, wayna kala tegayaan. Balse aad buu jecel yahay, wuuna aamini laayahay naagtiisii inay ka tagtay. Mar walbana ayada ayuu ku mashquulsan yahay, sawirada ayuu fiirinayaa, wax buu ka fikirayaa, maanta oo dhan maskaxdiisa ayay ku jirtaa. Ugu dambeyntiina wuxuu go'aansaday naagtaas in uu dabagal ku sameeyo. Waxa uu diidan yahaybo qof kale in mataqaana ila hadasho xitaa, oo waxa uu isleeyahay maxay kaaga tagtay, ma qof kale rabtay, maxay sameynaysay, adiga waxyaaba badan ayuu ka fikirayaa. Kadibna wuxuu soo kireysanayaa nin dambi baara. Dambi baara maahan, adiga nin dadka dabagalo oo mataqaanaa howlaha ay ku mashquulsan yihiin, waxay qabtaan iyo meeshay ka dhaceen, adiga wax uun warbixin ka keeno. Ninkii ayuu lacag siinaya, wuxuu leeyahay waa taas naagtaydii iga tagtee, dabagal iigu sameey oo naagta mataqaanaa waxay sameynayso iisoo gudbi. Ninkii uu soo kireystay ayaa wuxuu ogaanayaa una sheegayaa ninka, isla ninka soo kireystay, naagtan in ay isla socdeen ninka lagu magacaabo Dariush. Dariushkan aad ka dabageeyay. Marka Dariushkan wuxuu u shaqeeyaa kambani xayeysiinta sameeyo. Kadibna asoo habeen shaqadii kasoo baxay ayuu meel club ah tegay oo khamriga lagu cabo. Halkaas isagoo joogo ayuu naagtan ku arkay, Sasha ah, oo ninkan mataqaanaa aan ka sheekeynayno uu soo furay. Naagtii ayay sheekeysteen, sheeko dheer kadib way isfahmeen. Adiga sheekadooda way dheeraatay, meel kalena isla aadaan oo kusii sheekeystaan ayay bilaabeen. Ninka marka dabagalka ku haya gabadhan arrintii ayuu ogaaday, kadibna ninkii ayuu u sheegay. Inkastoo ninkan uusan naagta haddana mar dambe isku soo laabanin oo markaas isugu dambeysay ninkan ay shukaansatay hadeertaan aan ka hadlaynay, haddana Dariush ninka ah ee mataqaana naagta shukaansaday warbixintiisa waxaa loo gudbiyey ninkii kale ee lagu magacaabayay Christian. Christian marka aad buu ugu caroonaya oo wuxuu isleeyahay naagtaada ninkan dartiisa miyay kaaga tagtay, macnaha ma ninkan ay shukaansanaysay? Macquul maahan, mana aqbalayo. Marka wuxuu go'aansanayaa ninkan Darius lagu magacaabo inuu dilo oo nafta dhaafiyo, maadaama naagtiisii uu ka shukaansaday. Ninka dilay marka naagtiisii hore ayuu soo aadayaa Sasha, kadibna ayaduu garaacaya albaabkeeda. Intuu xoog kusoo galo, garaaco, feeraha ka tumo, wuxuu leeyahay see ninkan u shukaansan kartaa? Soo aniga ma joogi? Soo aniga ninkaaga mi? Adiga naagtii uu ku qaylqaylinaya, ninkaasaa shukaansatay, ninkaas hadduu iga baxsado mataqaana aniga nin maba ihiba camal. Naagtii u boboteynaya, idin wuu garaacaya, kadibna wuu ka tegayaa. Christian marka wuu soo baxayaa. Qorshayaal badan markuu maleego maleego maleego, wuxuu ogaanayaa ninkan inuu ka shaqeeyo kambani xayeysiin. Kadibna taleefon wuxuu ka wacayaa oo wadooyinka suran. Taleefonkaas marka qof shakhsi gooni uma lahan, qof walbaa wax ka wacan karo, mataqaanaa qof kor wala hadli karaa, qofkii soo wacayna lama garanayo. Marka wuxuu sameeyey, taleefonkii buu qabsaday, kambanigii wuxuu wacay oo ninkan u shaqeynaya Dariush ah. Wuxuu yidhi ani xayeysiina rabaa in la ii sameeyo, waxaana rabaa inaan la hadlo Dariush. Waxay dhaheen Dariush maxaa ku rabtaa? Wuxuu yidhi adig warkaas ka baxa, Dariush u baahanahay. Haddii Dariush aan la igu dhiibin taleefonka, idinka idinlama shaqeynayo, lacagteydana way idin gafaysaa camal. Ninkii ayakoo yaaban Dariush ay ugu dhiiban, waxay dhaheen ninkan adigu ku doonayahay la hadal. Hayuu dhahay, asagiyaa la hadlay. Kadibna meel ayuu ku balamiyey. Ninkii wuu soo raacay, wuu soo waday, way sheekeysteen. Adiga waxay ku sheekeysteen ma naqaano. Wuxuu ku qanciyey marka inuu haddana raaco oo meel soo tuso. Ninkii saa markuu u raacay, Waa nin raba inuu ninkan dilo. Marka kanna ma fahamsan, waxay siin u baahan ayuu u maleeyaa. Marka daacaddu waa ninkan iska soo raacay. Ninkii markuu meel cidlaha la tegay ayuu ninkii wax ku dhuftay, kadibna gacmaha ka xirxiray, garaacay oo uga tegay meel qol ah. Cunto iyo biyo asagoon siinaynin ayuu meeshaas maalmo ku hayay ninkii. Marka baahi baa ka badatay, tabartii baa ku yaraatay, asigoo dhan tacbaan buu noqday. Marka Christian wuxuu sameeyey, suu u fikiriyay ninkan sidee baa ku dishaa, sidee baa yeeshaa, xagee baa ka tuurtaa, suu ugu fikiriyey. Waxaa usoo baxday ninkan inuu qaado, webiga uu ku rido. Ninkan maadaama uu baahnaa cunto iyo waxba uusan cunin, energy uusan haysanin, webigii ayaa la geeyey, waa lagu riday. Awoodna ma lahan, marka ma dabaalan karo, ma isbadbaadin karo. Saas darteeda waxay kaliftay in uu qarqoomo oo uu biyaha ku quuso, halkaasna uu ku dhinto. Ninka lagu magacaabo Christianne uu iska soo laabtay. Kambanigii ninkii way la-yihiin, mataqaanaa meelay ka raadiyaan ma yaqaanaan, qofkii soo wacay mataqaanaa ma dabageli karaan. Christian qorshihiisa wuu shaqaynayaa, waa nin xariif ah. Markuu sidaa sameeyey uu kasoo tegay, waxaa dhacday maalmo kadib niman mataqaana webiga ka kalluumeysanayo inay arkaan meyd webiga dul sabeynaya, oo qofka markuu dhinto biyaha hoos uma quuso, kor ayuu ka sabeeya. Wax walba dhinto meydkooda kor ayay sabeeyaan. Marka meydkii markay arkeen waxay waceen booliiska. Booliiska ay wargeliyeen, waxaan aragnay dheheen. Booliiska way imaadeen, waxaan way qabteen, way baareen, waaba ninkii aan la'sanin oo mataqaana kambanigaas u shaqeynayay. Ninkii baaritaan ay ku sameeyeen. Baaritaan markay ku sameeyeen, wax caddaynayo in mataqaanaa qofka dilay ama jiheynayo way ka waayeen, oo wax calaamad ah ma uusan haysanin. Taasaa marka waxay saamaxday ninka lagu magacaabo Christian inuu mataqaanaa far ay soo geli weyso, la fahmi waayo inuu dilkaas ka geystay, xitaa cid ogaatay ma aysan jirin. Marka Christian wuxuu sameeyey, taleefankii ninkan uu dilay ee Dariush lagu magacaabayay ayuu online ku gaday, eBay ku gaday taleefankii. Kadibna lacagtii wuu qaatay. Waxbaa si kaa ninkan lacag buu raadinaya, meel khaldan bay ka gashay. Taleefankii wuu gaday, kadibna adiga danihiis ayuu iska raacday, sidaas ayuu ku noolaa. Booliiskii baaritaankii markay sameeyeen way fahmi waayeen ninkan dilkan inuu geystay in kale. Bil ayaa kasoo wareegatay ilaa iyo maalintii uu dilay ninkii Dariush ah. 6daas bil kadib booliiska waxay go'aansadeen kiiskan inay iska xiraan, iska daayaan, maadaama ay heli waayeen qofka dhibaatadan geystay. Ninkan Christian ahna aad buu faraxsan yahay maadaama uu kiis dila galay, kadibna booliiskii qaban waayeen. Wuxuuba iska dhaadhiciyay inuu nin khatar yahay oo mataqaanaa aan la haweysan karin. Christian marka wuxuu sameeyey 6da bil markay kasoo wareegatay kadib in mataqaanaa uu buug qoro. Buugga marka muxuu ku qorayaa, isweydiinaysaa. Buugga wuxuu ku qorayaa qaabkuu dilka u sameeyey, sheekadii iyo qisadii dilkaas sababtay iyo dilkii oo dhan ayuu qorayaa buugga. Marka wuxuu leeyahay buug xaqiiqa maahan, waa sheeko fictional ah, sheeko khayaali ah ayaan qorayaa, ayuu dadku ugu sheekeynaya. Buug inuu khayaali yahay ayuu ka dhigayaa. Asaga oo kale dilaagi waayey Christian lahaa. Qofka dilaaga ah wuxuu ka dhigayaa inuu lagu magacaabo Chris B. Dadkii o dhan magacyo kala duwan ayuu siinayaa, isagoo isleh sheekadaada yaan loo malaynin. Markuu saa sameeyo buuguu qoraa, kadibna buuggii wuu publish gareynaa oo uu taqaanaa wuu faafinayaa. Kadibna adiga ilaa iyo dhowr kun oo koobi ayaa mataqaanaa u gadmayso. Inkastoo guul weyn aysan ahayn, haddana xoogaa lacag ayuu halkaas ka helayaa. Ninkii sidii markuu sameeyo oo mataqaanaa howshii isku dabaraacsan tahay ayaa waxaa dhacayso, mar ay kasoo wareegatay 3 sano ayaa nin dambi baara ah oo baaraya kiisaska la iska xiray ee aan la dhammaystirin wuxuu arkayaa kiiska mataqaanaa ninkan uu dilay Christian. Ninka marka wuxuu arkayaa taleefankii ninkii la dilay in aanan la helin. Sababto ay tahay, inta badan booliiska markii qof meyda ama qof la dilay dhacdo markay arkaan qofkaas, taleefanadiisa iyo wixiisa way soo ururiyaan. Balse ninkan meydka ah ee la dilay 3 sano ka hor lama helin taleefankiisa. Marka ninkii dambi baaraha wuxuu sameeyey raadraac oo taleefanka ninkan serial numberkiisa ayuu raadiyey, wuu soo helay. Kadibna sidaas ayuu wuxuu ku raadiyey taleefankiisii. Taleefanka marka wuxuu ogaaday in isla markii la dilay ninkan la gaday taleefankan, laguna gaday mataqaanaa meelaha wax lagu xaraasho. Qofka gadayna magaciisu yahay, waxa ugu qoran tahay Crispy. Adiga adduunkan internetka dowladaha awood badan ay ku leeyihiin. Marka qofkaas gaday taleefankaas adiga waxaa lasoo ogaaday inuu yahay Christian. Sidaas ayayna far kusoo gashay. Sidoo kale marka fara badan ayaa soo galay Christian oo booliiska asaga ayay rabaan in mataqaanaa wax badan ay ka ogaadaan. Waxay bilaabeen inay noloshiisa u dhacdhacaan oo wax badan ay ka ogaadaan. Waxay ogaadeen in mataqaanaa ninkan Uu qoray buug weliba fiction ah ama khiyaali ah. Buuggii ayay soo gateen, way akhriyeen, way akhriyeen buugga. Marka waxay ogaadeen in mataqaanaa wax ku qoran oo dhan ay ku saabsan yihiin dilkii mataqaanaa ninka loo geystay. Marka magacyadii oo saxan kuma qorno, waxaa ku qoran magacyo fake ah, laakiin matalayo magacyo dad run ah. Marka booliska way fahmeen buuggan inuu la xiriiro dilka ninkan. Kadibna ninkii ay soo qabteen, waxay dheheen: "Niyahow, adiga waa lagaa shakisan yahay ninkaas inaad dishaan la aaminsan yahay." Adig baaritaanay ku sameeyeen, su-aalay weydiiyeen, wax cadaynayo mataqaanaa oo si dhab ah u cadaynaya ninkan inuu dilay maysan helin, balse waxay aaminsan yihiin dilka inuu asaga geystay. Waxay rabaan marka cadeymo dheeraad ah inay helaan. Ninkii way iska sii daayeen. Kadibna waxaa dhacday in mataqaanaa dib baaritaan kaloo dheeraada loogu sii sameeyo, oo waxaa la baaray maalintii lasoo wacayay ninkan la dilay oo shirkadiisii mataqaana uu ka shaqeynay. Inta lasoo wacay layidhi ninkaas taleefonka lagu dhiibo, qofkii soo wacay ayaa la raadiyey. Sidee marka lagu raadiyey taleefonkaas? Qofka soo wacay qof hebel wacay ma dhahayo, qof gooniyana magaciisa kuma save garaysno. Taleefonka darbiyada ku dhagan iyo laamiyada ku dhagan wadamada qaar haystaan ayaan ka hadlaynaa. Taleefonkaas ayuu markii hore ka wacay. Marka boolisku waxay saacadihiiba isku aadiyeen isla markaas lasoo wacay shirkadan xayeysiinta, waxaa isla taleefonkaas waxyar kadib ama waqti u dhow laga wacay Christian saaxiibtiisa, Christian adiga qaraabadiisa, ciddiisii, adiga wax badan oo Christian la xiriiro ayaa laga waawacay. Marka taasna waxay sii muujinaysaa Christian inuu yahay qofka mataqaanaa ninkan balamiyey ee soo wacay ee yiri xayeysiin buu ii sameynayaa ee sida goonida u dalbaday. Way iska caddahay, laakiin ma ahan meesha uu baxarka u galay ama qofka waxaa fashiliyey ma ahan taleefankaas. Waxaa fashiliyey naagtiisii ay kala tageen ee Sasha. Sasha ayaa fashilisay. Booliska marar badan markii ay keeska ninkan baarayeen ayada way la xiriirin, balse lama aysan shaqeynin, wax warbixinana ma aysan sii jirin, way ka cagajeedi jirtay. Ugu dambeyntii marka buuggan u qoray ayay u keeneen. Waxay dhaheen buuggan dembiga ee mataqaana crimeka ah ee fictionalka ah, laakiin sida runta ah u dhacay ayuu qoray ninkan, adigana waad ku jirtaa oo magacan ayuu kuula baxay Soya. Naagtii wayba xanaaqday bu. Waxay tiri: "Ma ninkana saan ii galay? Haa, oo buug ma iga qoray, dembi ma igu qoray? Haa, anaa sheekadiiso dhan idiin soo taanataananaya. Haye, noo bilow." Waxay tiri: "Horta ninkan waa isqabi jirnay, waan kala tagnay, mataqaanaa furinaan ka dalbaday, waan ka tegay. Kadibna wuu maseeray, wuu xanaaqsanaa, wuxuu iga soo dabadiray jaajuus idaba socda, idaba socda. Ninka jaajuuska ah marka wuxuu igu arkay anigoo la socdo Dainush. Dainush anigoo la socda ayuu igu arkay. Kadibna wuxuu warbixintii u gudbiyey Christian. Christian oo ah marka ninkaygii aan kala tagnay wuxuu sameeyey dhahday, anuu ii imaaday albaabkay, wuxuu kusoo jibiyey, waa i garaacay, waa i dilay, wuxuu doona igu sameeyey. Wuxuuna ii sheegay inuu arrintaydu dhan la socdo, jaajuus mataqaanaa iga soo daba diray, ilaa haddana uu iga samri laayahay, waan ka dareensanaa." Marka wuxuu sameeyey dhahday, ninkiina wuu u buuteynay, wuu u dhadhaaranayay. Marka asaga unbaa dilay leedahay ninkan, saa ka dambeey dilkiisa, wuu masirsanaa, waxna way ka qaldanayeen, khamri balaa isku daldali jiray. Booliiskii marka arrintii way u kala caddaatay oo caddaynay markhaati waxyaaba badan ay iskugu hayaan. Ninkii marka way soo qabteen, maxkamad baa la saaray, waxaana lagu xukumay 25 sano oo xarig ah. Nin nin dilay ayaa 25 sano lagu xukumaa. Gaaladan waa naga cilmi badan yihiin. Koley aday ninkii sidii cadaaladda u garanayeen ayay marsiiyeen. Asiga ayaana baxar gacmihiisa isku geliyey oo mataqaanaa sheekada uu qoray iyo buuggii uu qoray ayaa dhibkaan u keenay. Waxaana la isdhihi karaa haddii uusan buuggaas qori lahayn maanta lama qaban lahayn, xabsigaasna ma uusan galeen, asigoo nabad qaba ayuu banaankiisa ka bixi lahaa. Balse mar walboo dakana a gasho adeerow, maalintay doonta ahaatee way kaasoo bixi doontaa. Xaqana mar walba feeraha ayuu ka dilaaca. Sheekadeena halkaan ayay ku eg tahay. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Haddii aad ka heshay like inoo saar, haddii aadan ka helin xitaa like inoo saar, waa inaga codsi. Commentina ka dhiibo oo wixii fikirkaaga qaybta commentiga kusoo qor. Maamaha ku habboona ninkan Campbell maxaa si kaa nin asiga isbaxareynayo, waa nin xoogaa qac ah. Marka waa mahadsantihiin, macsalaama.